Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta xiisadeenna dahabka ayaan eegi doonaa, fursadna waan ka raadin doonaa. Fursadna already waan kaga jirnaaba, haddiise entryga hadda inaga saarin waan ka jirnaa. Marka waan waxaan rabnaa inaan eegno fursadda dahabka. Dahabka retracementigan, movekan intaa la eg yaad arkaysaan, shalato 68 pip mise 75 pip bay ahayd ee aan qaadanay. Waa moveka aniga markaa aan rajeynayay buu ahaa. Yani moveka aan rajeynayay sidii aan rabay markaa uma dhicin, laakiin saaka ayuu dhacay. That means waxaa weeye in mar walba dulqaadka la badiyo, risk management la isticmaalo. Hadduu stop loss entry kaaga saaro xataa uu move ku dhaafo, yani waxba weli kaama tegin, waxba hee weli kaama tegin. Okay, marka movekan wuuna dhaafay, sell baan kasoo qaadanay already, 40 meelaha pip baan ka qabanay. Haddana waxaa moodaa inuu entrygeenii uba joogaba oo meeshaan ka galnay uu joogo. Marka dahabka inuu dhaqaaqa intaa la eg sameeyo, markii monthlyga horta la eego, inuu still monthlyga markaan tagno, bisha markaan tagno, inuu still halkan gaarayo, candlekan ilaa iyo halkan gaari doono waan rajaynaynaa. Laakiin candlekan waa candle open ah, bil dhanna soconaya. Asoo halkan tegay buu halkan kusoo noqon karaa, asoo halkan joogo isla halkan tegi karaa, asoo halkan joogo bartaa tegi karaa. Muhiim ma aha. Markuu xirmo ayaan totally ba qaadan karnaa jihada suuqa meeshuu aadi doono iyo sida suuqa uu markaas uu noqon doono. Markaas ayaan ka tusaale qaadan doonaa. Marka weeklyga laakiin waa very clear, yani big candle. Halkan markaan eegno weeklyga, sidaan horeyba idinku sheegayba, haddii uu ku dhamaado price action, totally waa sell isbuucan. Laakiin isbuucan maadaamuu sell yahay, macquul ma noqonayso markaa in wax loo yaqaano ay at the same time ay sellka hore u ka dhaco Isniin iyo Talaadayo, maybe in lagu rafto, laakiin inuu soo dhacayo shaki kuma jiro. Mar walbaba inuu haya soo dhacayo shaki kuma jiro. Okay, marka this big engulfing barkan hadda meesha idinka muuqda dee candlekan shalayto furmay oo retracementigiisa weliba si fiican u dhaqaaqay, oo weliba aniga meeshaan eegayay bay ahayd 09 ka. Hadda meesha entryga aan idinka siiyey 1809, meesha keliyaan eegayay buu ahaa isbuucii hore macal NFP. Hadda NFP meeshaasaan eegayay. NFP marka may ahayn mid effective ah ama saameyn leh ma ahayn. Marka that's why waxaas marka dhacay, maadaama NFP wax saameynaysa lahayn, in suuqii dib uu ka dhaqaaqo shalayto, haddana dhaqaaqii uu dib halka another violation 1 hour uu sameeyo, kadibna uu entryga naga saaro, kadibna uu dhaqaaqo oo move aragtin intaa la eg. Marka 09 kaas marka wuxuu ahaa target buu ahaa, oo u malayn maayo in meesha ka badan suuqa lasii geyn karayo, laakiin everything waa possible. Candlekanna si qurux badan wuxuu noqon doonaa, fiir hadda bodyga arkaysaan, wuxuu noqon doonaa wick. Waa sida anigaan ka rajeynaya. Markaa bodyga hadda arkaysaan wuxuu noqon doonaa wick. Markaa suuqana inuu ilaa iyo 1763, at least 1763 inuu tago oo saa uu usbuuca ku dhamaado, oo waxaan anigu aad u expect garaynayo. Rejectionkaas uu noqon doono rejection fiican oo suuqa markaas si fiican u dhaqaajiya. Kan waxa weeye waa weeklyga weeyaan. Candleka marka inuu candle fiican oo wickiisa uu rejection fiican sameeyo waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo. Taa waa mid. Taa waxa weeye waa weeklyga wey. Dailyga aan tagno haddaba. Dailyga marka aan tagno, halkan waxaa ah gidaar. Gidaarka marka wuxuu ahaa gidaarka aan buy ku qaadanay, haddaa xasuusataan, aan buy ku qaadanay shalayto buu ahaa. Halkanna waxaa ku ah gidaar kale. Marka haddii sida aan rabno ay noqoto, oo tusaalahaan oo kale labadaa gidaar dhexdooda, sida hadda tusaalahaan oo kale aan isbuuci dhaweed sawiranay, isbuuci dhaweed aan tagno.
January meeshii noogu dambeysa aan ka eegno. January 7deed. Okay, inuu halkan maxaan sheegnay inuu khamiistii aan ku kala tagnay in suuqu halkan uu pullback ku samaysanayo. Pullbackna wuu yaro dheeraadaa, waana macquul meesha hadda uu marayo 09-ka inay wickiisa saxda ay noqoto, halkana rejection toosa. Marka hadduu mar banaanka u baxay oo hadda meesha banaanka uu joogo, hadduu rangega dib ugu soo noqdo, there is no another range, ma jiro range. Maxaa yeelay rejectionkanba waxaa suuqa sababaya inuu totally-ba 1768 toos u tago, automatically ba inuu suuqa 1768 uu toos u tago. Laakiin tusaale ahaan oo kale, haddii candlekan hadda furmay oo kale uu sidan ku furmi lahaa halkan saas, waxaa laga yaabaa in rangegan uu ahaan lahaa mid qaata isbuuc iyo bar ama 2 isbuuc si loo jebiyo oo halkan loo tago. Marka maadaama annaga tahay, marka targetkeena koowaad wuxuu noqonayaa 1768 oo halkana. Welibana haddii aad macquul ay tahay inaad rejectionkan oo kale meesha 1753 oo kale inaad TP-ga ka dhigataan. Marka inaad laba position ka gashaan, positionna uu noqdo swing trade ama swing trade marku waxa weye candleka inoo dhamaado oo halkan dib areadan ugu soo xidhno, inaad stop loss halkaa dhigataan. Labada positionna midna uu swing noqdo ilaa iyo 1758 ah haysaan, 53 baan ka wada ah haysaan oo halkana ama gidaarkanba ah, whatever inaa haysaan, iyo midaad waxaa loo yaqaano TP-geena ilaa 1765 aad haysaan. Labadaas inaad ka dhigataan. Marka stop loss xaggee? Hadda maaha, hadda waxaa weeye waa falanqeynayna keliya, wax trade aan ku jirno ama stop loss ma jirto. Fiiri candlekan hadduu sidaa ku xirmo, wickan dheer hadduu ku xirmo, bartaa uu marayo oo bodyga halkan bodygana ku xirmo caawa, halkan stop losskaaga dhigo, TP-ga kuwaad waa kana. May la socotaan inuu wickan oo halkan ku dhamaysto? Waa haddii uu sidaas inoo sameeyo oo 1800 ama 1801 hoosteeda uu ku xirmo, halkaas stop losskaaga dhigo. Laba position baa marka ka geli doontaa. Midna wuxuu noqonayaa 1765 oo halkana, midna wuxuu noqonayaa 1743 ama 53. Labada midkood buu noqonaya. Welibana gidaarka inoola sin, lineka gidaarka inoola sin, 1752 buu noqonayaa. Marka halkan marka waxaa ka qaban doontaan almost pips fara badan oo welwala ah oo hal trader ka gashid halkan ba waxaa laga yaabaa inaa afartaa boqol, 500 oo pip oo moveka inaa heshid. 492 pip wey inaa moveka heshid, ku dhawaad 500 oo pip. Marka movekan waa moveka waxa weeye ilaahuma wick qaato, waa trade la oran karo, waa la geli karaa. Marka anagoo eegayna rejectionka levelka, rejectionka waxa loo yaqaano dailyga 618 Fibonacci ah, price action engulfing bar ah. Sidoo kale markaa timeyada xataa 4 hourka aan tagno ee rejectionka halkan laftigeeda ay rejection tahay oo gidaar hoose oo halkan uu ku jiro. Marka waa clear oo lagu qaadan karo, iyo gidaaradana laftigooda dhowr mar lagu soo noqday oo marakan toos loo sii jebin doono, toos hee loo sii jebin doono. Marka inta aan ka qaadano, haddaad rabto saddex position ka gal: mid 1787 ka dhigo, midna 1765 ka dhigo, midna 1752 ka dhigo. Isbuuc oo dhanna wax signala haba raadinba. Isbuuc oo dhanna hee wax signala haba raadinba. Tradekaas iska raaxayso, iska hayso. Okay. Marka hadduu khilaafo oo khilaaf dhaco next week miya? May walaal, waa isbuucan haddaan ku jirno, waa caawa. Caawaan ka sheekeynayna waxa dhacaya next week. Maxaana geeyey? Bismillah, cilmigaas ma lihin aan ku ogaano waxa next week dhici karaya.
Haddaba haddaan sii galgalo, waa ku jirnaa already ba, entrygana waa jooga. Hadda haddaan sii gashina waa okay, wax dhibaato mana. Risk management keliya isticmaal. Marka taa waxaa weeye marka candleka dailyga ah inuu noo soo dhaqaaqo weeye. Marka shardigeenna oo nice buy ah aan isbuucan ku heli karayno. Marka markii la eego 4 hourka aan tagno, 4 hourka markaan tagno, already ba halkan waxaa ku ah another confirmation kale. Halkanna waxay ku noqonaysaa retracementigii saxda ahayd ama rejectionkii saxda ahayd. Halkanna waxay ku noqonaysaa gidaarkan hoose ee hadda suuqa laga celinayo bay ku noqonaysaa. Marka halkanna waxa weye waa rejection 17, waxaan ku wadaasi 17, almost 17, my almost 0.5. So maaragtaan rejection almost 0.5 uu ku dhacayba xataa oo rejection ah. Marka rejectionkan oo weliba gidaar yaroo 4 hour ah uu ku dhacay, maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa dahabka inuu isla wax loo yaqaano 4 hourka uu halkan trend ka samaysanayo, maadaama trendkan hadda uu dhammaaday, halkan uu trend ka samaysanayo. Marka halkan maadaamay tahay 50% oo rejection ah, marka impulsigan imisuu la ekaan karaa? That's the question. Impulsigan imisuu la ekaan karaa? Fibonacci inoo sheegay, fiirsada. Fibonacci inoo sheegay. Fibonacci wuxuu inoo sheegayaa movekan ama lugta koowaad inay ku dhacayso almost 1.618 oo 70 ah. TP koowaad halkaasuu inoo tilmaamaya. TP-ga labaadna wuxuu leeyahay 1752. Soo maaragtaan meeshii exactly annaga aan dhiganay oo 1752 ah. Fibonacci wuxuu leeyahay movekan intaan ayuu la ekaanayaa, intaan hee ayuu la ekaanaya ayuu leeyahay. Waa gartay sooma? Hadda marka 1750-ga entryga ayuu naga saaray. 1750-ga, 1705 sevenka uu joogo waa ka geli kartaa. Qolkan waa inoo soo dhigayaa, waa long trade oo aada u fiican. Already ardaygii 08 ka galayna aad buu u fiican yahay, waa hayn kartaa. TP one-keena waxaa weeye 1787. TP two-geena waxaa weeye 1765. TP three-geena waa maxay? Waa 1752.58. Waxaa laga yaabaa tradeka markaa inaan xirinba oo sidaa aan ku daysano. Tradeka inaan xirin baa macquula oo aan isbuuc oo dhanna wax siin laydin siin waayo. Marka waa nice, nice buy ayuu noqonayaa. Weliba anagoo ku jirna hadduu caawa uu sameeyo, fadlan isticmaal risk management. Hadduu marka caawa anagoo ku jirno uu sameeyo, hadduu sameeyo sida aan sheegayo, candlekaas dailyga ah uu meesha inoogu soo noqdo, you can even sell, you can even sell more. Waa maqlaysaan sooma? You can even sell more.
Good, good. Ha, almost kaas wadaa ku jirta waa okay. Almost 40 pip ayaan profit ka qabanay, 45 pip. Marka entryga ayuu dib ugu soo noqday ardada inuu ka saaran malanaya. Qofka ka saarayna wuu haysan karaa. Ma jiraa video aad ku sharaxayso Fibonacci and candlestick? Fibonacci ha walaal, wuxuu yaalaa website-ka akademiyadda ayuu yaalaa. Okay, kana inoo sawir. Marka hadduu inaga saarana, risk management mar walba ku isticmaala. Hadduu inaga saarana, ma fi mushkila, dhib ma laha, fursad kale ayaan ka eegi doonaa. Laakiin see u muuqatay simis waliba maanta saddex sawir baan qaadanay oo January 11. Good. Good, maasha Allah. Marka intaas waxaa weeye dahabka fursadahan. Marka wixii update-ana, hadduu Ilaahay idmo, qolalka activeka ah ayaa idinku soo gudbin doonaa. Good. Mar walbana risk managementga keliya balance garee oo balance ka dhig. Kana soo dhicitaankiisa waanu joognaa hadduu Ilaahay idmo. Marka wixii update-ana qolalka activeka ayaan soo siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Baatankan intuu dhaqaaqay, at least waa inuu noo dhaqaaqo maanta ama ilaa iyo maanta ilaa berito waa inuu intaa dhaqaaqo. Marka ballanteenu halkaas inoo tahay. Waxaa laga yaabaa hadduu signalkani uusan stop losska inaga saarin maanta, inuu noqdaa laga yaaba macquul signalkii ugu dambeeya aan siinaya. Xalay waxaa weeye soo daadashadaas waxay noqonaysaa soo daadasho nice ah. Halkan laftigeeda hadduu mar yimaadana, waa markan afraade, wuu sii jabsan doonaa. Marka fursadaadu fiican baan ka heli doonaa dahabka isbuucan. Marka dailygana aan joognana waxaa weeye candleka hadduu maanta bartaa inoogu xirmo, waxaan eegi doonaa markaa inaan xataa another entry aan kasii qaadano oo aan ardayda entry kale kasii siiyo baan eegi doonaa. Marka intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa xiisadeena. Wixii update-ana qolalka activeka ah ayaan waxa loo yaqaano idinku soo gudbinayaa hadduu Ilaahay. Aad baa mahadsantihiin. Salaam calaykum.